Somaliland iyana waan soo dhaweynayaa. Waxaan ka amba qaadayaa halkii uu doctoorku dhigay, Doctor Bulxan, oo khubarada waaweyn ee Soomaaliyeed ka mid ah. Awr buu yidhi uu nin intuu ku xidhiidhiyo kii u dambeeyey ayaa arrimihii negotiationku ay noqdeenoo way meeraysanayeen buu yidhi. Horta tii de halkanayba ka muuqataaba, halkan aynu fadhino waxaa la soo fadhiisiiyey afar qof mise afar qof oo Somaliland ka socda iyo wadaad koonfur ka yimi oo markay dhammeeyaan u taxliilinaya. Waa awrkii uu doctoorku inoo sheegay, malaa halkan aanu ka soo arkayna isagu dhexdu ku jiraa. Waxaan aaminsanahay mawduuca aynu ka hadlaynaa. Horta anigu wasiirka dastuur ahaanun idinla hadli maayo, waxaan idinla hadlayaa muwaadin Soomaaliyeed, waxaan idinla hadlayaa muwaadin Soomaaliyeed oo ka soo jeeda deegaanka Somaliland, oo arrinta aynu ka hadlaynaa waa arrin ina wada taabanaysa. Waxaa laga hadlayaa xalhelidda mushkiladda Soomaali haysata barhkeed. Xagga iyaga markaanu ka soo eegno, arrin la dhayalsan kara maaha. In waxaan leeyahay qolooyinka Somalilandta ka yimi, inna inta qolooyinka iyagan dhankan jooga, wadaxaajoodku ama xilligii Goodaxiyaha soo bilaabman iyo Madaxweyne Sheekh Shariif ama haatan guddi ha la aasaasay uu inagala joodo brofesorku muddo waa socdeen, wayna socon doonaan in muddo ah, waayo arrinta laga wada xaajoonaya ee laga wada hadlaya arrin basiida maaha. Mararka qaarkood waxaa kuu soo baxaysa dhanka koonfurta markaad eegto in la dhayalsanayaba. Qolooyinka Somalilandna sida ay arrinta u dhigeen arrintu uma fududa, oo inay dictation iyo qofkaasi iman maaye iyo waxyaabaha hoose ku meeraystaan maahee, waxay ahayd inay qadiyado iyo mabaadii keenaan miiska. Haddii aan bal hoga tusaaleeyo waxyaabaha aan aaminsanahay in loo baahanya inay isbeddel ku dhaco si awrkii u horreeyey awrka dambe looga furo, Somaliland gudaheeda waxaa looga baahan yahay in uu ka yimaado isbeddel. Koonfur iyo Muqdishona waxaa looga baahan yahay inuu isbeddel ku dhaco. Bal aanta koonfurta ku horreeyo. Dowladdan hadda anigu aan qayb ka ahay iyo kuwii ka horreeyeyba waxay ku dhalanayeen xaalado adag. Xataa dimuqraadiyaddii oo hana qaaday oo one person one vote weli may hana qaadin. Waxaa madaxda qaranka ee u sarraysa, madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo annagaba iyo xildhibaanadaba, lagu doortaa hannaan qabaliya oo lagu ansixiyaa. Xisbiyana ma jiraan. Halkeebaa awood u leh inay u cadgoyso Somaliland ama wax u oggolaato? Doorka muxuu yahay baarlamanku? Doorka xukuumaddu muxuu yahay? Doorka madaxweynuhu muxuu yahay? Waad og tihiin duruufaha iyo xaaladda dowladdan lagu soo yagleelay. Marka halkan naftarkeeda boosishanno cadcad oo baniyaalah waa in laga helo dowladda Soomaaliyeed si ay ula xaajoto Somaliland. Somaliland naftarkeeda waxaa loo baahan yahay in laba ilaa haddii kale wadahadalba inay soo raadiyeen maahee, laba aragtiyood oo laysbarbar dhigi karo inay ka jirto ayaa loo baahan yahay. Waa haddii aynu rabno inaynu ka midha dhalinno wadahadalladan. Wadahadalladoo jiitamaa oo 10 sanno iyo 20 sanno sii socda waxay ka turjumayaan in boqolaal kun oo da'yara oo ku nool Somaliland ay naftooda biime u geliyaan badaha. Waa meesha loogu badan yahay xagga markay noqoto migrationka. Malaha markii nabaddii iyo waxbarashadii iyo wixii kale uu dawladdu ay sugtay, Rabbina uu u garab galay, dadkii nolol bay raadinayaan. Ee dhaqanka Soomaaliya dhaqan iskuma haysato, diin iskuma haysato, colaad kalena ma dhex taalle. Waxaa dhex yaalla awoodda dawladda sideebaa loo organise garaynaya oo loo wadaagaya. Anigoo ah anoo ka soo jeeda Somalilandta, joogana mas-uulna ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliyeed, waxaan aaminsanahay Somaliland oo isku dhan oo isku dheelitiran oo isku afkaara in lagu soo dabaalo xayndaabka qarannimada Soomaaliyeed, oo iyagu aanay u soo guurayn ama loo guurayna wax lagu wada wadaagayo, position cadcad oo power sharing ay la yimaadaan. Bilmasalan, federalismka hadda aanu ku shaqaynaa Ma aha wax ka jawaabaya rabitaanka Somaliland. Afkaaraha ugu wanaagsan ee yacni fikir option noqon kara ee loo baahan yahay in laga fekero waxaa weeye alternative models of power sharing ma lala iman karaa? Intaasaan rabay markaa labada dhinacba inaan la wadaago. Dabcan jawaabaha hadda aadna siinaysaan waa kuwo ku dhisan ama annaguba aanu idin siinaynaa political correctness oo dadkii baa naga dambeeya iyo inta halkaa laga fekeranaya xal sire loo gaadha way adag tahay. Dantaa inagu khasbi doonta inaynu wax isla meel dhigno. Somaliland qodob kalan ku darayaaye, haddii beryaha qaar culammada adduunka wax ka qortaa ay u taqaanay Africa's best kept secret ama the oasis of democracy, beryahan dambe xaaladeedii ma qumana. Marka anigu maadaama deegaanka aan ka soo jeedo, waxaan jeclaan lahaa iyada naftarkeedu intay dib isugu noqoto in haddii ay rabto inay model, hadda ma hubo inay koonfurta Somaliland model ka dhiganayso, waa annagan hadda one person one vote u kacayna, in Somaliland's delayed democracy oo wiilkii 2000 dhashay ama gabadhii oo maanta codayn lahayd uu odaygii guurtida markaa jooga weli fadhiyo ama aqalka hoose. I don't believe Soomaaliya inay Somaliland model ka dhiganayso. Haddii beryaha qaar laydin majeeran jiray, ilaa dadka Soomaalidu waa isku dhaqane, inaad dib u soo yeegleeshaan oo aad halgan cusub bilowdaan bay dantu idinku kallifaysaa.
Aad baad mahadsantay. Intaana dadka kale u gelin, panelka ayaan siinayaa bal inay iyaguna hadalla ka yidhaahdaan, su-aalo hadday kasoo haddaad u aragteen, haddaad comment u aragteen. Waxaan ku horreysiinaya Sucaad.